Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 29-ka bisha afraad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada ugu doorkaroon barnaamijkeena Xulashada Daljirna waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka warbixiyey khasaarihii uu geystay roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo sheegay in ay gurmad iyo gargaarba gaarsiiyeen dadkii waxyeeladu kusoo gaadhay roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa maqli doontaan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya oo sheegay in ciidamada ammaanka ay ka qayb qaateen gurmadka dadka danyarta ee roobabku saameeyeen. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku maqli doontaan xarfo toga Dhoosaaley oo mara deegaano badan oo Mudug iyo dhulka ciidka ah oo la sheegay inuu la tegay dad. Waraysi ayaan idinku hayaa. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo ay dib ugu soo laabteen 140 qof oo soo gudatay cumrada oo ay kamid ahaayeen Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena Xulashada oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha Daljir ee kulada Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka, cara idil oo dhan ayaa naga maqlaysaan oo u diyaar garooba barnaamijkii Xulashada. Hagaag, haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijka faahfaahsan aan ku bilaabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka warbixiyay khasaarihii uu geystay roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho.
Roobkii maanta da'ay waxyeeladii uu gaadhsiiyey shacabka magaaladan Muqdisho deggan, oo runtii roob muddo yar socday, laakiin waxyaabihii uu sababay aad iyo aad u baaxad weyn yihiin, ayaan u joognaa halkan. Waxaan joognaa Wartii Nabadda oo ay joogaan 70 qoys oo hooyooyin iyo carruurtood iyo dad waayeello ah ay isugu jiraan. Dadkaasoo roobabkii ay soo barakiciyeen biyihii ayaan hadda halkan ugu nimid, oo guddoomiyaha Warta Nabadda iyo kaaliyaasheedaba ay galabtoo dhan ka shaqaynayeen iyo taliska booliiska ee saldhigga. Roobku wuxuu waxyeeleeyey meelo badan ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Daala, jidka 30-ka bare, meesha la dhihi jiray Baar Ubax iyo Balaagsi inta u dhexayso. Wuxuu waxyeeleeyey warti la dhihi jiray Xareed, wuxuu waxyeeleeyey Siigaale, wuxuu waxyeeleeyey Xamarweyne, wuxuu waxyeeleeyey Danwadaagta, jidka Buuluxuubey, wuxuu waxyeeleeyey Iskool Buluusiya. Meelo badan ayuu ka da'ay iyo meelo kale oo aanan hadda maarata oon hadda xasuusteeda ka maqan dabcan, oo Fagax oo weliba aan ogsoonnahay culays badan inuu ka jiriyo, oo aan gala habeen dhaweed aan tegey. Mudan ra-iisul wasaare, runtii gurmad ayaa loo fidiyey dadkii biyihii meelihii ay qabteen oo ama ay fadhiisteen. In badan oo ka mid ah booyado ayaan u dirnay. Booyadahaasi waxaa naga caawiyey dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo maaragtay isugu jiro rag kala duwan. Waxaan leenahay mahadcelintooda maalinteedaan rabnaa inaan siino iyo gurmadka ay sameeyeen, laakiin hadda si hordhac ah ayaan ugu sii mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo siday uga qayb qaateen. Caawa markaan afuraya kadib waxaan wacaayay qaar booyadaha iskale oo isla markiiba amarkaynii u hoggaansamay oo ajiibay, isla markiina booyada noo soo diray, iyo qaar isla maantaba nala kowsadaba oo duhurka ka horba nala kowsaday, ilaa iyo iminkana shaqaynayo. Adugu indhahaaga aad ku soo aragteen. Dadkaas runtii aadan ugu mahad celinaynaa. Gobolka Banaadir iyo hay'adihii amnigaba ayagoo iskaashanaya waxay aad uga qayb qaateen badbaadada dadkii shacabka ee masaakiinta ahaa.
Khasaaraha noola soo tabiyey ilaa iyo hadda waa ilaa afar qofood ah ku dhimatay warta Siigaale, cunug yaroo ku dhacay iyo laba qof oo warta nabadda, warta meeshaan ku dhintay degmada Warta Nabadda, iyo qaar dhaawaca iyo qof kale oo laba qof oo ayagana Boosaneer runtii la dumay iyo laba biyuhu ay qaadeen. Afartaas ayaa dhinacan ku dhimatay. Siigaale qofaa ku dhintay. Ilaa iyo hadda khasaaraha dhimashada waa intaas. Dhaawacyo iyo hanti burburta way jiraan. Baabuur badanoo baabuurka guddoomiyaha degmada, kii taliyaha saldhigga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyay ka mid yihiin, xataa biyuhu way qaadeen. Dee baabuurta ay qaadeen dee iyo mootooyinka isu sheegi mayno. Calaa kulli xaal, ilaa iyo hadda dadaalka waa socoyaa, hawshii waa lagu jiraa, mana ka seexan doonno. Haddana caawa halkan aan joogno ilaa dadkii qaajooneen aan u nimid, ilaa annagoo wax ku hubinno oon wax siinno, ayagoo wax cuneen oo qof kasta ay dareemayso inay dheragtay, inaan ka dhaqaaqna ma rabno haddii Ilaah yidhaahdo. Adiguna waad nala joogi doontiin, adiga iyo golaha wasiiradaba, oo dadka markaa raashin ku hubsatiin ayaan wada bixi doonnaa. Joodariyaal ayaa loo soo daabulay oo degmada Warta Nabadda iyo beri horeba annaga degmooyinka mar kastaba isku tashiyaan samaynaa. Joodariyaalaan soo xaraynay oo noo yaallo. Joodariyaasha iyagana hadda Shibisaa laga keenayaa. Kuwii degmada Warta Nabadda ay diyaarisay iyagana waa kuwa hadda aan siinay. Marka hadday joodariyaal iyo raashin aan caawa u helno, beritan insha Allah waxaan ka howlgeli doonaa goobihii ka soo barakaceen amba ay ka yimaadeen, haddii wax laga qaban karo sidii wax looga qaban lahaa. Marka mudan ra-iisul wasaare, xaaladu waa intaas. Marka dee shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan reer gobolka Banaadir, reer Muqdisho, waxa aan ka rabno adaa u sheegi doono oo maaragtay gacantooda, gacmahooda aan u baahannahay, kaalmadooda aan u baahannahay. Marka intaas ayaan leenahay. Waxaan hortaada uga mahad celinayaa degmooyinkii ilaa maanta soo taagnaay, hay-adihii nabadda oo booliiska iyo nabad sugiddo ilaa caawa dhan ayaguna shaqaynaayey, booliiskii maxayd militara oo ayaguna doorkooda qaadanayey. Kulligoodba waan u mahad celinayaa. Guddoomiyaasha degmooyinka oo aan gebin dadkoodii ee dul taagan ilaa iyo iminkana waan u mahad celin.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa sheegay inay u gurmadeen, gargaarna soo gaarsiiyeen dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho.
Waxaanu halkan la joognaa guddoomiyihii gobolka, taliyihii ciidamada bilayska, guddoomiye ku-xigeenkiisii, guddoomiyihii degmada. Dhankanna waxaa iga xiga mas-uuliyiintii dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, wasiiru dowlaha ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Dhowr saacadood ayaanu hadda annagu la soconnay howlwadeennada gobolka. Intii ka horraysana waxay ku howlanaayeen sidii ummadda dhibtan ku habsatay ay waxula ma taqaannaa waxula qaban lahaayeen. Bal inta ta gobolka aanan iman, waxaynu rabnaa inaynu duruufta guud ee dalkeennu ku sugan yahay wax iska nidhaahno. Awalan horta Ilaahay ha u naxariisto dadka ku dhintay, ilaa hadda afar shan qof gaadhaya ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkoo roobabka ay si weyn ugu da'een, oon huba inay waxyeelladii kolley soo gaadhayso. Nimcadaa Ilaahay uu inagu manaystay ee roobka ah, dee dhibteedana way leedahay markay biyuhu ay daad isu beddelaan oo ay tan bataan. Dalkeenna afartii gu ee u dambaysay roob badani ma di'in. Shantii gu ee u dambaysay abaar iyo ma arkaysaaye macaluul iyo duruufo adag bay dadku ku sugnaayeen. Ilaahay roob laxaad leh ayuu inagu galladay oo dalka Soomaaliyeed cidhif ilaa cidhif ama geyiga ay Soomaalidu degtaba ka wada daayay. Kolley reer miyigii iyo xoolodhaqatadii iyo beeralaydii way ku diirsadeen, laakiin waxyeelladiisana wuu la yimi. Dowladda federaalku guud ahaan waxaa kaloo isna hadda naga tegey oo soo noqon doona guddoomiyihii hay'adda SODMA oo arrimaha gurmadka Baar Dheerena u tegey oo daadka iyo dhibaatooyinka ay keeneen aad ogeydeen, haddana soo daabulaya cunto iyo raashin iyo wax dadka la siiyo ku maqan. Wasaaradda waa hay'adda hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guudna wuu joogaa. Duruufta dalka ka jirta ee marna ay keenayso roob la'aantu, marna ay biyobaxdada iyo daadadku keenayaan, waa xaqiiqooyinka ay Soomaalidu la nooshahay. Dhibaatooyin jira weeye, laakiin dhibaatooyinka intii aadama wax ka qaban karo waxa weeye doorka dowladda ugu weyn oo dowlad baa wax ka qaban karta.
Marka guud ahaan hay-adaha saadaaliya cimilada iyo sida waayuhu ay noqonayaan waxay sheegayaan in roobab badan ay di'i doonaan, dee waxyeeladoodana way yeelanayaan. Marka in dadka run ahaantii la wacyigeliyo ayaanu ku talinaynaa wasaaradda warfaafinta iyo warfaafinta madaxa bannaanba, inay ummadda Soomaalida usii sheegaan in daarad fara badan iyo waxay jirayaano laga gaashaanto. Taasi waa araah guud. Tan kale, gobolka hadday noqoto, goobo fara badan baanu saacadihii hadda u dambeeyey soo kormeernay. Buulaxuubay guddoomiyahaanu u raacnay, duruuftaannu soo aragnay. Shan boydood baa halkaa ku jiray oo biyaha dhurayey ilaa iyo xilligii roobka u istaagay. Waxaanu soo marnay iyana hadda Warta Nabaddaanu joognaa, dhankaa iyo number 4 iskuula bolisia, meelahaasoo dhan baanu soo marnay intii aanu ka gaadhaynay. Duruufo adag baa ka jiray, dadka baaca mushtari ahaan aad bay u dhibanaayeen. Qolo hosbitaal yar meel ku haysata oo clinic oo aan cidiba u iman maanta oo dhan oo dadkiiba ay ka mashquuleen baanu arkaynay. Muqaaxyo furan oo cidiba aanay tegaynin. Waa baaca mushtariga saamayntiisii. Danyartii iyo dadkii duruufahaada ku noolaa ee guryahoodu aanay aad u adkayn ee cariishyada iyo dee balbalooyinka iyo ku noolaana waad sawiran kartaan. Horta marka u horraysa indhahayagaanu ku soo aragnay duruuf adag. Waxaannu rabnaa inaannu si buuxda oo mug leh u bogaadinno maamulka gobolka. Heegan bay ku jiraan rag iyo dumarba. Hadda Saynab iyo hablihii ka shaqaynayay degmadani cuntay u karinayaan hooyooyinka iyo dhallaanka halkan ku sugan, 70 iyo dhowr qoys weeye. Kuwii kale degmooyinka kala joogana saasaa loola dadaalaya. Horta guddoomiye, waxaanu rabnaa haddaanu naho dowladdii federaalka taha aad ka wada shaqayn doontaan. Dad fara badanoo si run ahaantii aan cilmi durugsanahayn uga hadlaya maxay dowladdu arrimaha wax uga qaban weyday, ilaa waan arkayna mararka qaar. Laakiin dalkan dowladdiisii 30 sanno ay dunsanayd ee drainage systemkii iyo sewagekii uu mataqaanaa awdumay, dhowr boqoloo milyan bay noqonaysaa in arrimaha wax laga qabto. Dhowr boqoloo milyan bay qaadanaysaa. Wasaaradda howlaha guud iyo gobolku barnaamijyo wada jira oo ay kaga wada shaqaynayaan sidii xal waara loogu helo arrintan ayay ku howlan yihiin. Kaas marka waa xalka durugsan, xilligeedii waayaheedaanu ka warramaynaa. Dowladduna waxay u raadinaysaa malaayiinkaa doolare loo baahan yahay in arrintaa wax lagala qabto inay gobolka ka kabto oo ay mataqaanaa wax kala qabato. Taasi waa aragtida durugsan, shaqaana ka socoto, waa laydinka warrami doonaa. Tan dhow, maanta biyuhu waxay da'een muddo saacada, waxayna yeelana waynu aragnay. Horta roob saacadda ah oo dadka saa wax u yeela maynaan arki jirin. Isbeddelka cimilada iyo duruufahan adduunka hadda ku yimi baa waxay keeneen in wixii markiiba ay daarad iyo waxyeello isu beddelaan. Marka waa inaynu fahamkeenana beddelno, aragtideedana aynu si dheer wax u eegno. Haddaannu annagu dowladdii federaalka nahay, guddoomiye, waxaannu qiraynaa oo garab taagannahay dadaalkiinna. Waxaannu ku dadaalaynaa wasaaradaha kala duwani inay si joogta idinla shaqeeyaan, hadday noqoto hay'adda SODMA, hadday noqoto hay'adda barakacayaasha oo sirfiqa hoos tagta, howlaha guud, warfaafintii, wasaaraddii caafimaadka. Hadda waxaannu halkan ku sugaynaa sidii dadka loo quudin lahaa. Dhan khawaarijtii baa lagala dagaalamaya, dhan isbeddelkii cimilada la maaraynaya, dhan maamuladii baa la daadejinaya, waddooyinkii baa la dhisaya. Guddoomiyaha iyo taliyuhu habeen walba waxay joogaan cidhifka Dayniile iyo Kaxda iyo maxaa la yidhaha waddada warshadaha oo ay amnigii magaalada ballaadhinayaan. Aad baanu, guddoomiye, kugu bogaadinaynaa maandooriyaasha iyo meelaha aad xidhayso iyo gurmadka. Gacan labada gacmoodba had iyo habeen hawl baad ku haysaan, taa waynu ku bogaadinaynaa. Waxaan ku soo gunaanadaya, dadka Soomaaliyeed mar walba waxay leeyihiin adkaysi ay isku caawiyaan. Halkaa caawa waxaannu ku soo aragnay hooyooyin carruur 7 bilood jira, 5 bilood jira, sanna jira ku haysta. Annagu intii aannu ka gaadhnay waa annagaa cunto iyo wax lala gaadha aanu leenahay. Inta wax haysataa dadka masaakiinta ah ha ka warqabto oo ha ogaato. Askartii hadda iyaga xamaalaya oo guraya wax oo arrintaa haya. Marka waannu bogaadinaynaa dadaalka jira. Wixii kale hadhayna annagoo wada jirna baannu emergency response ka shaqaynaynaa. Berri annaga waxaa noo ballansanay in kulan weyne aanu kaga hadlayno dadkii Suudaan sidii loo soo daabuli lahaa. Waxaa kaloo jira qorshe hadda aad ogtihiin sidii dagaalka loo sii wadi lahaa. 1001 howlood oo emergency ah baynu ku howlannahay, insha Allahu tacaala. Laakiin sannadaha soo socda dowladnimo xasilan Oo aan waxeedu reaction aanu ahayn iyo mataqaanaa ka dabatage ka sii feejigan oo qorshayaal sii dejisatay baynu ahaan doonnaa. Guul baan u rajaynaynaa dhallinyarada, askartaanu bogaadinaynaa, howlwadanadaanu bogaadinaynaa, hablahaanu bogaadinayna hadda cuntada karinaya. Sidaasaanu u dul taagnaanaynaa dadka intii baahanba, intii tabarana aan u dalaalaynaa. Ganacsatada iyo booyadaha iyo baaci mushtariga dadkooda taageerayana aad baan u bogaadinaynaa. Ilaahay haynoo yasiro roobka, barakadiisa waynu aragnaa. Wixii waxyeelaana Ilaahay haynaga fududeeyo. Dadka intii dhimatayna waa la aasaya, deg deg baa loo aasaya. Intii dhaawacaana meelahooda lagu booqanaya. Inta kale nugulna waa in laga sii leexiyo ee meelo biyuhu.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Sulub Axmed Finiin ayaa isna sheegay in ciidamada amniga ay qeyb ka qaateen gurmadka dadka danyartaa ee roobabku saameeyeen.
Maantay raxmad baa inoo daaday, barwaaqo walba saameynteeday leedahay. Culays fara badan oo uu reebay roobkii maanta da'ay ayaa maaragtay maanta oo dhan la tacaalaynay. Maantay waxaan malaynayaa waqti yar buu roobku da'ayey, 6 saac salaada cishaha, muxuu ahay, salaada jimcaha intii lagu jiray gudaheeda keliya ayuu roobku da'ayay. Qof walba meeshii uu joogay buu ku go'doomay, kii masaajid ku jiray, kii joogay maaragtay xaafaddiisa joogay ee jimcaha salaada isu diyaarinayay, qof walba meeshuu joogay buu ku go'doomay. Ilaahay mahadiis, waxaan samaynay iskaashi iyo gurmad xooggan, ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya. Tallaabadii iyo socodkii iyo gurmadkii ay bilaabeen wakhtigii ilaa hadda way taagan yihiin. Dad fara badan ayaan ka badbaadinay oo ciidamadu badbaadiyeen iyo maamulku. Waa kan hadda aad noogu timaadeen annagoo shaqadii sidii ugu jirna. Waxaanu farnay dhammaan maamulada degmooyinka iyo talisyada saldhigyada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida dhammaantood, qof kasta meeshuu taagan yahay inuu gurmad ka bilaabo. Runtii shaqo fiican oo aad iyo aad maaragtay dhiirigelin u leh ayay ciidamadu iyo maamulku ay qabteen. Dadki waxaa la isugu geeyey kow saldhigyada iyo maamulada, muxuu ahay, xarumaha degmooyinka. Kadibna waa kan aan hadda aan caawa meeshan qaar ka mid ah inoogu nimid. Meelo fara badan oo aynaan gaadhin oo dad sidan u tabaalaysan ay joogaan oo magaalada ka mid ah ayaa jirta. Ayadana insha Allahu waa habeene ilaa iyo berrito in la gaari doonaan rajaynaynaa. Xaaladda amnigu way fiican tahay, mudane ra'iisul wasaare, waan isku dhex wadnay. Gacanna waxaan ugu gurminaynay shacabka Soomaaliyeed waan ku badbaadinaynay, gacanna amniga aan ku sugaynay. Marka waxaan is leenahay ilaa iyo hadda meel fiican bay waxay noo marayaan, waana dadaalaynaa guud ahaan maamul iyo amni annagoo iskaashanayna.
Kuwaasina waxay ahaayeen mas-uuliyiin ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliska. Dhammaantood waxay ka hadlayeen roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho oo saameyn geystay. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa dib ugu soo laabtay 148 qof oo soo gutay cimrada, kuwaasi oo ay kamid ahaayeen Boqor Burhaan Boqor Muuse, Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Suldaan Maxamed Xasan Beeldaaje Cali Faarax, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlada Puntland. Siciid Axmed Rakaawi ayaa warbixinta ku eegaya.
Waxaa galabta magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland dib ugu soo laabtay 148 qof oo soo gutay cumrada. Waxaa ka mid ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, Islaam Bashiir Cabdulle, Suldaan Maxamed Xasan, Beeldaaje Cali Faarax iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland. Waxaa halkaasi kaga hortagay soo dhowaan heerkeedu sarreeyana u sameeyey bulshada iyo waxgaradka magaalada Garowe. Ugu horreyn waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, isagoona u duceeyey xujaydii sanadka ay u suurto gashay in ay soo gutaan cumrada in Alla ka aqbalo acmaasha, isagoona u mahad celiyey shirkadda Nugal Travel Agency oo ah shirkadda u fududeysay in ay soo cumraystaan.
Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugan tahay nabad keenay oo aannu ku soo gurya noqonnay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, safar oo aannu kaga nimi dhulka barakaysan ee Makatulmukarama iyo Madiinatulmunawara. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaashii quruxda badnayd ee aannu ku soo samaynay dhulkaa barakaysan xilligii barakaysnaa ee bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo. Inta islaamka ah ee Soomaalida ah ee niyadda ka jecel inay halkaa tagto oo aan heleelina, Ilahay subxana wa tacaala inuu haleelsiiyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu celceliyo meeshaa khayrka badan.
Oo aannu sannad kasta siyaaranno, hadday ahaan lahayd cumro iyo hadday xaj ahaan lahayd. Waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra oo ahayd xamladii halka naga qaaday oo ficlan si qurux badan oo heerkeedu sarreeyana noo agaasintay iskudubaridka safarradayada Maka iyo Madiina u dhaxayana iyadu ay lahayd, oo weliba aan ogahay in sidii aannu ka rajaynaynay si ka qurux badan inay samaysay. Shirkadda Nugaalna waxaan leeyahay jasaakum allaahu khayra aljazaa, aad baa u mahadsan tihiin, ummaddiinnii baad u adeegteen acmaal qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan korkeeda faral yeelay baa Ilaahay idu solonsiiyey inaad duyuufuraxmaan u adeegtaan. Aad baa u mahadsan tihiin.
Cabdifataax Maxamed Xirsi oo ah madaxa arrimaha xajka iyo cumrada shirkadda Nugaal Travel Agency ayaa isna dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Alxamdulilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay baa mahad iska leh maanta oo jimcaha nagu soo celiyey magaalada Garowe, annagoo u baxnay safar cumro barakaysan. Ilaahay fadligiisa waxaan rajaynaynaa cumradaas in Ilaahay uu naga aqbalo, dadkii iyo maxaanku yidhaahdaa ummaddii aan u soo ducaynana Ilaahay u aqbalo insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan rabaa laba arrimood inaan baraarujiyo. Midda koowaad, khidmatulxujaaj sharafun lana. Mar walba inaan dadka xujayda iyo muctamiriinta ay u khidmayso shirkadda Nugaal Xaj walcumra sharaf bay noo tahay, waana insha Allah biidni illahi alkariim waa u khidmayn doonnaa. Midda labaad, insha Allah sanadkan shirkadda Nugaal Xaj walcumra waxay ku jirtay shirkadihii tartankii u dambeeyey kama dambaysta ahaa ku soo baxay ee lagu tartamayay adeegga xajka sanadka 1444 hijriya, kuna beegan 2023. Waxaana dadka insha Allah waxa weye ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa in dukumentiyadii la qabanayo horey ay isu soo diiwaangeliyaan mar walbana insha Allah biidni illahi alkariim. Waxay adeegyada ay dheer tahay shirkadda Nugaal Xaj walcumra waxaa ka mida shirkadaha kale in mar walba, ma garanaysaa, waxa weeye ay ku darayso culimo u adeegaya oo 50kii qofba waxa weeye sheikh mudawafa oo hagaya oo waxa weeye culimmadaas, ma garanaysaa, dadka muctamiriinta ama xujayda ah u khidmaynaya. Wakadaalika waxa weeye insha Allah biidni illahi alkariim waxaan u samayn doonnaa dadka wacyigelin joogta ah oo amaakinta muqadaska ah iyo acmaashooda arkaantooda si u qabsan lahaayeen. Sidaasoo kale biidni illaahi alkariim waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaah idinka dhigo oo wasaaradda xajka iyo cumrada dowladda federaalka Soomaaliya, Wasaarat al Awqaaf, ay ku dhawaaqda qiimaha, insha Allah biidni illahi alkariim qiimaha ay wasaaradda sheegtay inaan dadka ku qaadno, adeegga ugu wanaagsanna aan siino.
Siciid Axmed Rika, warbaahin Daljir.
Mahadsanid Siciid. Hagaag, haatana Xarfo. Toga Dhoosaaley oo mara deegaano badan oo Mudug iyo dhulka ciidka ah ayaa la tegay dad, sida uu Daljir u sheegay Jaamac Cumar Aadan. Waryahayaga Cabdulaahi Cali ayuu u waramay.
Horta waa Jaamac Cumar Aadan oo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah oo Beer Dhagax Tuur. Deegaanka xalayta waxaa qabtay roob aad iyo aad u ballaaran oo markii hore aan ku xamdinay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin aan nidhi, laakiin nimco walba nuqsaanteeda leedahay baa la yidhiyo dad badan baa biyihii la tageen oo magaalada laba tog baa geesaha ka mara, labadii togba biyo xoog laa soo qaaday. Togagii mid ka mid oo Dhoosaale la yidhaahdaa wuxuu la tegay laba nin oo midba meel uu kala tegey. Roobkaasi roob aad iyo aad u ballaaran oo wuxuu ahaa tooga biyaha soo qaarsiiyo baallaha mariyey oo aad iyo aad biyihiisu ay u xoog badnaayeen. Dadku magaaladay soo aadaan, magaalada togi markay soo gobodamceen baa dad badan bay ahaayeen. Dadkii qaybna waa laga dhigay, labadaa nin baa adigu toodii ku gashay oo weliba midda meel ay kala tageen oo 2 saac bay kala tageen. Labadii nin markii geeridooda naloo soo sheegay, magaalada Beer Dhagax Tuur lix gaari baan kaga baxnay oo kaambey ah. Waa oranay kii ugu horreeyey Tuulo Xabiiba dhinaceeda baan kaga dhignay iyagoo weli sidii u sida oo uu meyd yahay.
Haye.
Kaa meydkiisii waxaanu soo dhignay aaskiisii markii lagu bilaabay oo aan qalabka u qaadanaa midkii kale naloo soo sheegay.
Haye, asaga xagee lagu soo sheega?
Waxaa lagu soo sheegay meel adigu magaalada Beer Dhagax Tuur waqooyiga kaga beegan adigu ilaa 8 kilomitr meelahaas. Waana toga xeebihiisi baan hadda haynaa, waa xeebaynayna, waa ku raad joognaa inaan heli doonana insha Allah waa rajaynayna.
Waxa gurmada meed ka soo gaaray degmada Xarfo?
Degmada Xarfo waanu la hadalnay, isla markiiba warbixinta waa gaarsiinay. Adigu waxaa taleefonkiisa noo baxay gudoomiye ku-xigeenka Daahir Cali Dimbir nin la yidhaahdo oo gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo. Ninkaas waa soo socdaayo, markii hore xaggu usoo yaacayo bacadweyn baa kasoo leexanaya markaan tuulaxayga taagnay. Haddana tuulaxayga uu nagala soo hadlayo oo adigu jidka kusoo jira, hadda in la soo gaari doono saacadahan lagu soo wajahana waa rajaynayna.
Wallahi inta hadda aan ognahay khasaaraha intaan ognahay labadaa nin weeye. Waa ka dhici kartaa inuu waxyaabo kaloo fara badan la tegay. Biyaha waddanka marayna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Ilaa iyo hawdna hadda waxaa laga soo sheegayaa inay biyuhu aad u fara badan yihiin oo ay dhowr maalmood socon doonaan oo hadda soo aadan oo ayna sidaa ku dhammaanayso.
Dhacdadan markii ugu horeyso dhacday amase marar kaloo ay dhacdaa jidha?
Dhacdadaanu markii ugu horreysay ma ahan. 2016-kii sidaas oo kale laba nin bay la tageen oo muddo badan la raadinayo. Waxaa laga qabtay iyagana meel bacdayn iyo roox bay jeedeen say usii wadeen oo laga qabtay. Midna meel waxaa laga qabtay, midna roox keeda lagu qabtay.
Dadka haddaa u sharaxdid toga Dhoosaale waa tog nooceeya?
Toga Dhoosaale waa tog aad iyo aad u ballaaran oo magaalada wuxuu ka maraa dhinaca galbeed, wuxuuna kasoo baxaa buuraha Migaaleed buu kasoo baxaayo. Waa tog aad iyo aad u ballaaran oo markay biyuhu soo qaadaan cayma mareebaha aagiisa wixii maray waa jiidanayaan. Togaguna biyo xireenno iyo waxbay u baahan yihiin oo biyo xireen ma leh oo dhinacaas waa dawladda waa nagu hasratay. In badan baan riboodyadeeda gudbinay in togagan biyo xireenna loo sameeyo, biyaha nala ka joojiyo.
Hagaag, haatana waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka waryahayaga Iqra Wadani ayaa Garowe kasoo dirtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imanaysa magaalada Garowe. Aan ku bilaabay kiishka sonkorta ah ayaa magaalada Garowe la kala sanaya $37. Kiishka bariiska ah ayaa la kala siisanayaa $25. Kiishka burka ah ayaa la kala siisanaya $33. Kartoonka baastada ah ayaa la kala siisanaya $9. Kartoonka biyaha hubaasha ah ayaa magaalada Garowe ka maraya $4.50. Daasada caana booraha amista ah ayaa magaalada Garowe la kala siisanaya $14. Caagada saliidda ah ayaa la kala siisanaya $4.50. Kartoonka kalluunka ee Omar ayaa magaalada Garowe ka maraya $34. Daasada sharaabka ee Foster ayaa la kala siisanaya $7. Haddii aan u jaleeco dhanka shidaalka, tanaga naaftada ah ayaa la kala siisanayaa $16. Tanaga baasiinka ah ayaa magaalada Garowe ka maraya $18. Haddii aan u jaleeco dhanka suuqa qudaarta, kiilada basasha ah ayaa magaalada Garowe la kala siisanaya 80 senti. Kiilada yaanyada ah ayaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $1. Kiilada baradhada ah ayaa la kala siisanayaa 80 senti. Haddii aan u jaleeco dhanka suuqa xoolaha, geela heerka koowaad ayaa magaalada Garowe la kala siisanayaa 850 ilaa 700 oo doolar. Heerka labaad ayaa la kala siisanayaa 600 ilaa 500 oo doolar. Heerka saddexaad ayaa isna maraya 400 ilaa $250. Ariga heerka koowaad ayaa magaalada Garowe la kala siisanayaa 100 ilaa $90. Heerka labaad ayaa la kala siisanayaa 85 ilaa $60. Heerka saddexaad ayaa la kala siisanayaa 40 ilaa $35. Intaa waxaa nooga eeg xubintii sicirka suuqa oo idinka imanaysay magaalada Garowe. Waxaa la socodsiinaysa anigoo ah Iqra Wadani. Intaan kulmano xubintan iyo xubin lamida, sidaas iyo nabaadiino.
Mahadsanid Iqro. Hagaag, isaga ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii xulashada oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha Daljira Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinayay, Seesa ayaa soo saaray. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Intaan kiisahan ku kulmi doono, nabaadiyo.